Bacda salaam, kolley wixii talo iyo dardaaran ama uga tusaaleyn ahaa hadalka dadkii igu horreeyey baa intii badneed yidhi. Arrintu wuxuu bay badan tahay mahadnaq aynu mahadnaqayno guddidii iga horreysay ama naga horreysay annaga ee muddada 6da sannadood soo daadihinaysa xafiiska naloo magacaabay, iyo duco naloo duceeyo annaga in Ilaahay nagu asturo xilkaa naloo yimaday. Runtii kumaanu iman aqoon, kumaanu iman karti iyo waa aragnimo aanu leenahay dadka, laakiin waxay noqotay xulasho naloo xushay oo naloo gartay iyo nasiib aanu ku nimi. Waxaanay taasi ku meel mari kartaa uun marka iskaa garab taagtaan. Waqtigoo iska kooban anoo hadalka soo koobaya, waxaan jecelahay in aan iftiimiyo howlaha laga rabo. Horta marka hore rugtan ganacsiga ama Chamber of Commerce ka regionalka ay aan ahayn kii internationalka ama ahaa kii waddanka, waxyaabaha ugu muhiimsan ama hadafka guud ee ay tahay in loo aasaaso ee uu qabtaa waa kor u qaadidda iyo horumarinta ganacsiga gobolka, daryeelidda iyo ilaalinta ganacsatada, ururinta iyo dhegeysiga cabashada iyo carqaladaha hortaagan ganacsiga gobolka, matelidda iyo udoodidda xubnaha ganacsatada ee gobolka, difaacidda danaha ganacsatada iyo dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iyadoo la waafajinayo hab sharci ah. Rugta ganacsiga waxaa waajib ka saaran yahay inay kor u qaaddo tayada adeega iyo ganacsi ee gobolka, iyagoo xubnaha ganacsada ka caawinaya xagga farsamada iyo aqoonta si ay ugu tartami karaan suuqa xorta ee waddanka ka jira, ganacsigooduna uu noqon lahaa mid guulaysta, iyo in la helo ganacsi wada jira oo u midoobo horumarinta dalka, dadka iyo diinta. Haddaba si loo gaaro hadafkaa guud ee kor ku xusan amaan qodobada ka soo tilmaanay, waxaa loo baahan yahay in la helo guddi ganacsi oo heer gobol ah, taasi oo matasha una taagan dhammaanba ganacsatada gobolka Togdheer. In la helo isku xidhnaan muujinaysa hab dareen wadaag ah, iyadoo oo meesha laga saarayo nooc kasta bay tahaba wixii u muuqda qoqobnaan iyo kala xidhxidhnaan. Xog wadaagis iyo qaybin hadba wixii ku saabsan bii'ada ganacsiga, hadday tahay isbeddel cashuureed, mid sharci ama mid dhaqan. In ganacsada wixii ku soo kordha ay keenaan rugta ganacsiga ee cabashadooda ama xogahooda ku saabsan ganacsi. In wixii xagga dowladda ama local governmentiga ama central governmentiga ka yimaadana in la gaadhsiiyo ganacsatada gobolka si aanay u wiiqin habsami socodka howlahooda ganacsi. Guddida ganacsatada waa inay bixisaa waxaa la yidhahdaa tababar ama training. Xaq baa loogu leeyahay inay waxayso consultant, la talin. Waxay la tahay taa waxaan u mari doonaa inaanu se kaashanno jaamacadaha oo maanta halkan fadhiya. Ma aha, waxaa laga yaabaa ganacsatada marka laga hadlayo meel goob kasta oo ganacsi afar shan tiro ay tahay, waxaa laga yaabaa dadka jaamacadaha dhigta ama iskuulada dhigta lacagta laga bixiya. Sax, siduu sheegay profesorkii ugu horreeyey, iyagaa soo saara outputka ma dadka ka shaqaynayana. Waxaa laakiin loo baahan yahay in ay naga gacan siiyaan si loo maamulo dadka ganacsiga rangareeya iska leh ee non formal educationka soo maray oo kale, ama dadka waxbarashadooda ay gaabka ku dhaceen oo kale. Laftooda dadkan ay soo saarayeen aanay ka dhigin dad shaqadoona ee aan u baahannahay inay soo saaraan dad entrepreneur oo hal abuur leh. Waxaana muhiim aan uga faaidaysanaya runtii waqtigan halkan mar hadday fadhiyaan jaamacadaha intii badnayd, markay ardadu ay qalin jebinayaan, matalan businesska ay dhigtaan, waxaa laga yaabaa in topic loo assign gareeyo, thesis ay ka qoraan. In badan aan arkay kuma saabsana habka aynu u noolnahay ama bulshadeenna ama aynu ganacsano. Africa iyo Asia meelo kale wax ka qoraan. Waxaa ka qurux badan in la qoro bal gobolkan wax topic loo assign gareeyo la qoro. Haddaynu helno research dhab ah ama articles laga qoray wixii suurtagal ee business opportunity jira laga samayn karo gobolkan, inta la kala saaro 100-ka qof ee qalin jebinaya, shanta ay soo doortaan guddoomiyaha jaamacaduhu, ay rugta keenaan ganacsiga, waxay ka caawinaysaa dadkii dibadda ka yimi ama dhaqaalaha haye waddanka joogay haddii ay u baahdeen inaanu ku baarno ama aanu ku dhiirigelino inay businesskan jira abuuraan, annagoo copyrightka dadkii lahaa ee waxaan qorana xusi doono. Haddaan taa la helin, waxay noqonaysaa in wax badan meesha ka maqan tahay. Runtii doorkaas uu ka maqay. Waxaan u baahannahay in si dhab ah waxyaabaha jira waddan diin baynu joognaa aan meel wada la bixin, wax fursado badan baa ka jira. Jaamacaduhu ha ku baraarujiyaan dadka ay dhigayaan intay shahaada soo qaataan inaanay ishortaagin goobaha shaqada shaqo weydiistaan, laakiin inay hal abuur ama fikrad gadmaysa keenaan, wayna soo saaraan taa lafaanteeduna.
Trainingkaasaanu bixin doonaa, insha Allah billahi kariim. Consultingna xaq baa lagu leeyahay bixiyaa habkii sharci. Qofkii dibadda ka yimaada yidhahdo warshad baan samaynaya ama business noocaasa, maxaa layga baahan yahay ee requirements aan u baahanay? Sharci kastay tahay, kii dowladda dhexe iyo kii local governmentigaba iyo dhaqanka meesha ka jira, inaan xog ay ka helaan rugta ganacsiga ee gobolka. Dadka noocaasi xaq bay u leeyihiin. Waxaana noqon doontaa waxa ugu horreeyaan fulle, insha Allah bismillaahi kariim, iyo in la helo ganacsi wada jira una midoobo horumarinta dalka iyo diinta. Xalinta waxay u taagan tahay si loo gaadho hadafkaas, waxaa loo baahan yahay in la helo xalinta ay u taagnaata xalinta khilaafaadka ganacsiga ama dispute trade waxa la yidhahda ee u dhexeeya dadka gudihiisa, iyagoo u maraya had waxa la yidhahdo mediators ah ama arbitration, hab sharci oo la arrintaas oo maara dhex gala in la dhimo oo la yareeyo khilaafaadka. Runtii arrintaas waxaa nimad muslimiin ah oo diinta baysu tahay uu yar yahay iminka inta ugu fara badan. Berigii hore xisaabaad iyo lacag la isu qabsan jiray, laakiin inta habkan systemkii account xagga xisaabaadka kor loo qaaday, documentation loo goriyey, arrintaas wuu yar yahay. Laakiin hadda maadaamaynu waa small factory samaysanano, waxa muranka ugu badan ka yimaadaa waxyaabahan xuquuqda lahaanshiyaha ama copyrightka la yidhaahdo ama dhisayno la kala qaato, waxyaabaha noocaas intaana loo baraarugsanaado, dadkiina la baro. Waxyaabaha noocaasa yimaadana habka sharciga loo mariyo. Qofku markuu wax keenaya aanu barno, hadduu yimaadana annagu hab ka noocaasee dhexdhexaadinta ay ku u xalilaan wixii khilaafaada yimaado. Waa arrinta ay u abuuran yihiin. Waxaa kaloo gurdiga rugta ganacsiga ee gobolku ay u taagan tahay in ay abaalmariso ganacsiyada sameeya horumarka weyn, iyaga oo laga eegayo xagga shaqada ay abuureen, nidaamka shaqaalaynta ay wax u qaataan iyo wax ka qabashada arrimaha bulshada, deegaanka iyo farsamada cusub ee waddanka ku cusub ay la yimaadaan. Waa arrin waajiba. Waxa uu xaq u leeyahay qofkii dadaala ee maskax iyo muruq iyo maal waddankan iyo dadkan u baahnaayeen keena. Innagaynu ognahay maanta halkay shaqa la'aantu inaga marayso, ee shaqa abuur keena in la qiimeeyo sanad ama 2 sano, wax kastaba noqoto, la siiyo rewards ama abaalmarin lagu abaalmarinayo dadkeennii shaqala'aantu hayseetu shaqaaleeyey, lagu abaalmarinayo wixii inaga maqnaayu keenay, lagu abaalmarinayo horumarka uu bulshada u sameeyey. Hadday noqoto qofkii wax xumeeyey qaad keenayay iyo kii horumar sameeyey in isku si loo dhaqmo, runtii waxay noqonaysaa in xaggii motivationka ama dhiirigelintii keeni mayso. Arrintaasna waa arrin u taagan tahay runtii rugta ganacsigu. Iyo sidaas islamida in aad loo dhiirigeliyo, laisla garab taago waxyaabahan la yidhaahdo local productionka ama xagga waxa la dhoofiska, exportka, ama waxyaabaha small factoryga waddanka laga samaynayo, taasna ay noqoto in la xuso oo la abaalmariyo. Waxyaabaha u baahan in laga hortago aynu runtii maskaxdeena ku hayna waxaa ka mid ah khatarta ama feejignaanta uu nagu leeyahay dabka. Inkasta oo shirkadaha iminka dabka ay bixiyaan xagga adeega badqabka ama ka nabadgalka ka ay kor ugu qaadeen, haddana waa khatarta ugu weyn aynu odhan karnaa maanta ganacsiga hortaagan. Magaaladu way fidaysaa, suuquna wuu fidayaa. Dabku hadduu dhasho waxaa laga yaabaa inuu si sahlan waxu yeeli karayo. Maasha Allah, waxaa la sameeyey hab dabdamis oo jooga, laakiin waxaa jira saddex wax oo iskaabsada marka dabka laga hortegayo. Kow waa dabdamis in la helo, wuu jiraa maanta. Laba waa in biyo la helo. Meelaha centralka ah ee ganacsigu ku xoogan yahay waxaa la dhigaa dhuumo biyuhu diyaar yihiin. Haddii dab kaco, dhuumaha booyadu ay galaan inta laga soo dhaamanayo buqleeya ama la qabanayo bankiijigii jaaliyadda, waqti badan baa dhacaya. Xitaa dabdamiska yimaada dab biya u dhammaynaya meel buu qabanaya. Markaa wasaaradda, wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose waxaan ka codsan lahayn in ay keenaan biyo available ama joogto mar kastaba ah oo dhuuma ah oo aanay cidna isticmaalin, booyadaan isticmaalin, laakiin u taagan haddii loo baahdo inay badbaadiyaan dadka. Waxaa laga yaabaa waddooyinku waxay xidhaan dabkay kala qabtaan. Iminka waddooyinkii sadaqada loo dhisay wax kala hordhigay way is xidhmeen. Dabka si yar u sahlan kaca meel fog buu si sahlan u gaadhi karaya. Arrintaa inaynu maskaxda mar kastaba ku hayna waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah cimiladan isbedeshay iyo abaaraha nagu soo noqday waxay saameyn ku yeesheen habkii bulshadeenu nooleed. Waxaa laga yimi miyigii, waxaa la soo galay magaaladii, iyagoo nolol raadis doonaya ayay ganacsanayaan. Waxaad moodaa hab intii loogu talagalay ama ka bannaanid magaalada ee ganacsiga dadweynaha ama bulshada loogu talagalay inaanay qaadayn maanta dadka jooga, ay waddooyinkii madhan yihiin, ay xidheen, ay buuxaysan yihiin, iyagoo u dayacan roobka iyo bacad. In dowladda hoose iyo cid kasta ku shaqa leh loo tilmaamo inay arrintaasi u dhug yeeshaan muddada soo socota. Innaguna wixii suurtagal aynu ka qaban karno intaynu haysanna imkana sida ugu wanaagsan ee efficiency looga faa'iidaysan karayo loo waxeeyo. Ganacsiga haddii waddooyinkii xidhmaan mid bay waxyeelayaan, iyagiina inay ganacsadaan xaq bay u leeyihin. Marka in habkan la basriyo dadkan aynu ku talagalno In aynu meel geyno waa arrin muhiima meesha taalla. Xoojinta amniga, xagga amni darrina ma hayso, laakiin waxaa jira waxoogaa shaqaaqaa. Markaad iminka waraysato dadka ganacsiga ku haysta locationada ka baxsan suuqa dhexdiisa, hadday gaadho bacdalmaqribka waxa ay baqdin ugu jiraan in la boobo hantidooda yar ay haystaan. Dadka wax laga iibiyaana waa carruur iyo dumar iyo dadka noocaasa. Dadku waxay ugu jecel yihiin, ugu nugulyihiin waa kuwa. Haddii la yidhaahdo qof baa toore la geliyey, in yar baa mobil lagu dilay, magaalada simbire dadku ka guurayaan, waxay guurayaan Hargeysa meel kaloo ammaana. Dadka magaalada degan haddii ay yaraadaanna, ganacsiga wixii laga iibsanaya wuu yaraanaya. Wixii ganacsigu iibinaya hadduu yaraadana, faa'iidadii soo gelaysa wuu yaraanaya. Runtii laamaha amniga iyo dowladda dhexe, maamulka gobolkaba, waxaan u soo jeedinaynaa in habka iminka u yaalo loola tacaalo dhallinyaradeennan la cabsida ku abuuray dadka in gacan bira lagu qabto. Taasi waxay ku haysaa hagardaamo iyo baqdin joogtaa ganacsatadii. Waxay dhacday iminka magaalooyinka qaar, meheradaha qaar toddobada inta gaadha in la xidho ama la boobo. Arrintaasina waa arrin u baahan runtii inaynu ogaano. Halka kuma soo koobi karo waqtiga kooban. Midhmidhka ugu muhiimsan aan isleeyahay baan doonaya inaan xuso. Si looga midho dhaliyo hawshaa baaxadda leh aan kor ku soo xusay, waxaa loo baahan yahay in xafiisku yeesho ilo dhaqaale oo uu u suurtagelisa u qabsoomidda hawlihiisa. Taas cidda laga sugayaa waxaan u malaynaya inay noqonayso ganacsatada. Maamulkii gobolka, maamulkii degmada uu ka maqan yahay runtii meesha. Golaha deegaanku hadday joogaan, waxaan u jeedin lahay codsi. Wax kale hadday iska daayaan, habka sharcigu wuxuu noo jideeyey inaanu ka helno. Waxaa laga yaabaa habka iminka loo guuriyo wax loo iibiyaa waa hab programming accounting ah ama waxa lagu shaqeeyaa computer. Ma aha in 10 meheradood oo isku magac hadday damcaan inay macmiil ku noqdaan, qaabkaad u shaqaynaysaa diidaya. Hadaad suuqa dhex martan imika, waxaad arkaysaa intaasoo meheradood oo isku magaca. Waxaa nidaamiye oo u xil saaran gudda ganacsiga iyo dowladda hoose. Qofkii liisan qaadanaya way noo soo diri lahay, anagoo lacag yaroo 20,000 ama waxa dhaamaan ka qaadayna. Markaanu gelina database, waxaan lahay magacan waa la leeyahay, wax kala samayso, si dadka ganacsanayana shaqadu ugu fududaato, annagana wadhax yar nooga soo galaan, iyaga laftoodana aan u daryeeli lahayn. Arrintaasna si meelaha ugu habboon ay ka soo geli karaan weeyaan. In ganacsada gobolka ay isbarbar taagto rugta ganacsiga ee gobolka, xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer inuu la yeesho xidhiidh dhow iyo wada shaqayn guddiga chamberka ee heer qaran oo maanta guddoomiyaheedii inala fadhiyo, aanu runtii uga baahannahayna kaalmo iyo isgarabtaag. In maamulka dowladda hoose ay naga gacan siiyaan hadba wixii aanu uga baahanno. Intaasoo dhan waxaa saldhig u noqonaya maamulkan guddida joogtada ah ee loo doortay maanta, guddida ganacsatada, in aanu ku shaqeyno. Waxaan ballan qaadaynaa in aanu ku shaqeyno xeer naloo dhiibay ee u dejisan gudda ganacsiga. Wuxuu noqon doonaa wixii naaga kaasoo bays noo ah. Waxa aan soo sheegay inta ka badaniba meesha wuxuunbay noo qabsoomi karaan markaannu helno isgarabtaaggiinna iyo wada shaqayntiinna. Wabilaahi towfiiq.